Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa daahfuray madasha la tashiga bulshada ee magaalada Muqdisho iyo xuquuqda gobolka Banaadir, kaasi oo ay ka qayb galeen odayaasha dhaqanka, culummada, dhalinyarada, haweenka iyo hormuudka ururada bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo furitaanka madasha ka hadla ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in uu dhageysto qeybaha kala gedisan ee bulshada, islamarkaana oo la tashi kala sameeyo hanaanka xulashada ee maqaamka Muqdisho.
Waa aada ayay aragtidiinu muhiim noogu tahay in maaragtay shaqada hadda, maadaama aada ogeydeenoo maalmo dhoweed dowladdii golihii wasiirada xeer ka doorashooyinka ay baasgareeyeen, dabcan waxaa muuqata inay howlihii bilowdeen. Marka annaguna intaas maana fadhin, bulshada iyo wasaaradaha qaar howlo ay wadaan la tashiyaan laftirkeeda la wadnay, hawshu waa socota, laakiin annagana haddeeran waxaan bilownay hawshani tooska aheed oo bulshadeenna, maadaama hadda annaga maamulkii gobolka aan hayno, haddeeray bilaabatay shaqadii rasmiga aheed iyo inaan aragtidiin aan maaragtay la wadaago. Waxaan rabnaa in la dhiso madal furan oo looga hadlayo sida ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo maqaam iyo matalaad ay hesho magaalo madaxda Muqdisho. Xiriirka bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir ka dhexeeyana hadda kadib waa inuu noqdaa mid, maadaama hadda laga hadlaayo dowlad dhiskii magaaladan hadda, maadaama xilligeedii la joogo.
Qeybaha kala gedisan ee bulshada oo madasha ka hadla ayaa aada u soo dhoweeyey in maamulka gobolka Banaadir oo qabto madal nuucan ah oo lagu dhageysanayo taladooda si looga qaybgeliyo xulashada loo marayo nuuca ugu habboon ee loo xulayo hanaanka maqaamka Muqdisho.
Arrintaanu arrin guulad waaye, cabbaaray soo jiitanta, laakiin wax kastoo la sugaa waa yimaadeen. Gobolka Banaadir inuu mifilaad yeesho qof walba horteer ay u qabta, laakiin waagii rag inta la isku darsaday oo la isu yimaado wax nagama soo bixin. Tala hadda aan qof laga dhowrayno loo fadhiyana waaba nookow haddaan helna. Waxaa marka meeshaas ka cad baahidada qaba inay daboolmayso. Hadalkeedu iyada ma badno, dood waa dambaysaha la yidhi. Waxaa la yidhaha facaa waa kuu muraayada la yidhaha. Dalka waxaa ka dhisan gobollo, beled u taladaad weyso qofta kugu facaa la fiiriyaa. Waxaa dhisan gobollo, gobolladaasu say u dhisan yihiin si ka duwan ma qabno. Ha ahaato Banaadir, ha ahaayo hooyadii dalka, ha ahaayo waa daba mariyey waana daahya, laakiin waxaa daahya hooyo ahaanta. Hooyo iyadoo ilmaha wax siima, iyadaa wax cunta, waa iska fadhidaa, waxba ma cunto. Marka haddii hadda intii kale lasoo maray ee iyada jawhirtay, in marka hawsheeda la galo sida ku habboon oo rag wax ka garto, dadka waxgarad iyo aqoonyahanada laga dhigo, arrintaas waa soo dhaweynaa. Doodeer waa noo dhiman tahay, waana laga doodi doonaa.
Aniga waxaan rabaa warkeyga saddex qodob inaan kusoo koobo si hordhaca aragtidayda, ayadoo bulshada Soomaaliyeed ay ka dhaxaydo. Horta caasimad ku dhex taalla dowlad federaal ah oo maqaamkeedu uu gaar yahay oo madax bannaan oo maamul madax bannaan oo isdoorta yeelata waa qodob aada iyo aada muhiim u ah, dul istaagna mudan. Sidoo kale in caasimaddu ay ku yeelato wakiilo dowladda federaalka oo dad wakiilla ah ay ku yeelatana waa qodob labaad oo aada muhiim u ah oo bulshada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ay u baahi u qabto.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa sheegay in madashaani ay bilow u tahay sidii bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay u heli lahaayeen xuquuqdooda matalaadda, islamarkaana ay iyagu go-aan ugu gaari lahaayeen nuuca oo noqonayo maqaamka Muqdisho.
Laakiin Ilaahay waatuu leeyahay wa amruhum shuuraa baynahum. Marka bal in la isweydiiyo oo la tashado oo dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka, dhaqanka, siyaasiyiinta, culummada, gabdhaha, in bal loo isweydiiyo waa laga maarmaan. Sidaa darteed.
Doodii sidaas ayaan maanta aan isugu nimid inaan halkan ka daahfurno, kadibna aragtidiina aan wax ku biirino oo aan ku darsanno qorshaha aan ku duulaan tegayno. Haddii aada duulaan tegayso, waxaa waaye duubkaa la dhuuqsadaa. Marka bal inaan duubka dhuuqsanno oo annagoo haysanno xigmaddii oo akhyaartaan halkaan fadhido. Soomaalida waxay tiraa gunigeedkuma soo wada aruurto, laakiin annagoo xigmaddiinnii iyo kaashanayno ayaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan la goob tagno. Sida uu ka dhawaajinayo walaalkay Shaatax ama cid kastaba ay ka dhawaajinaysay, caasimaddaani waa ti hadda saddex noola soo bandhigay: caasimad federaal ah oo sidii Washington iyo kale iska ah oo waxaba yaraatay matalaad ah iyo wax weyn aysan lahayn, iyo caasimad dowlad goboleed ku dhex taallo, iyo dowlad goboleed iyaduba caasimada ah. Saddexdaas option ayaana hor taallo. Mid isagu waa midkaan ka dagaalamayno diidannahay. Waxaan u soconnaa tii xuquuqda ay ku kasba laheeday Banaadir.
Madashan ayaa ah mid qeybaha kala gedisan ee bulshada gobolka Banaadir ee dood ka yeelan doonaan hanaanka xulashada ee magaalada Muqdisho iyo xuquuqda bulshada gobolka Banaadir, si talooyinka ka soo baxo madashaani loogu gudbiyo guddiyada kala gedisan ee dastuurka, maadaama baarlamaanku uu dhowaan gudageli doono doodaha ku aadan wax ka beddelka cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka dalka.